Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kooxdaada maalinka, iyadoo ay ku jiraan ciyaaraha beri lasoo gabagabeynaya Premier League iyo xaaladda kooxda Manchester United iyo maalinta ugu dambeysa. Waxaan eegi doonaa xaaladda labada kooxood ee ciyaaraya toddobaadkan horyaalka cidda qaadaysa la eegayo, min Manchester City iyo Liverpool. Arnold oo hadlay, Guardiola qudhiis oo ka hadlay rajada maalinta beri ee Premier League, Philippe Coutinho oo sheegay in taageerayaal badan Liverpool ay lasoo hadleen, iyo waxaan eegi doonaa Real Madrid xalay iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirka saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay saaxiibayaal, kolley waa maalmihii gabagabada banooniga ayaa lagu jiraayo. Maantana waxaa la ciyaaraya qaar kamid a ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub, iyadoo kooxaha kubadda cagta Juventus iyo Fiorentina ay caawa ciyaarayaan 10-ka habeenimo oo rubniman. Caawana ciyaaraha Talyaaniga ayaa la horgabagabeynay iyadoo la gabagabeynaya, laakiin labada waaweyn Milan iyo Inter haya beri ayaa iyagu lagu soo xiraya. Habeen dambe 7da fidnimo ayaa ciyaarahooda la ciyaari doonaa. Laakiin Italia, Juventus iyo Fiorentina oo ciyaaraya caawa ayaa ugu madax fiiqan. Atalanta iyo Empoli qudhooda waa ciyaarayaan. Faransiiska iyana waa la ciyaarayaayo, horyaaladii waa la gabagabeynaya isbuuca. Faransiiska qudhoodu waxa weeyaan maantaba iyana la gabagabeynayaayo, kulamadii 38aad ayaa la ciyaaraya. Paris Germany in waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda Metz. Messi ciyaarta ugu dambeeyay PSG buu ciyaaraya xilli ciyaareedka, yacni uu gabagabeynaya, yacni seasonka buu isla la dhamaysanaya baan kala jeeda, xilli ciyaareedkiisii xumaa ee aanu dhalin goolal fara badan sidii waagii hore la fili jiray. Laakiin Mbappe saacadaha soo socdaba isna ma ciyaari doono maalinka, laakiin go-aankiisi ayaa la sugayaa inuu Madrid ku biiriyo, inuu PSG ku biiriyo, uu iska sii joogayo, oo waxayna la sugayo ninka ka saacadii ugu dambeeyay, walow PSG ay bushgareynaysay ninkan ay celiyaan. Horyaalka Faransiiskana maanta lagu kala baxaya, Talyaaniga badankood maanta la ciyaaraya, labada ishaya unbaa habeen dambe la geeyey. Ingiriis beri baa la gabagabeynaya. Spainna xalay Madrid kulankeeda ugu dambeeyay bay ciyaartay runtii oo Barcelona, laakiin iyagu waxay ciyaarayaan habeen dambe ay ciyaarayaan oo Villarreal kusoo xirayaan xilli ciyaareedkoodu. Real Madrid xalay waxay iyagu galeen barbaro oo ay la dhaafi waayeen kooxda soo qaaday Copa del Rey ee Real Betis. Labada dhinac way isu cimaamadeen. Maalin Atletico Madrid baa diiday inay saf u gasho kooxda Real Betis, si lamidna waxay diideen inay saf u galaan Real Madrid. Laakiin labadan dhinac ee soo kala qaaday Copa del Rey, kooxda Copa del Rey soo qaada waa la sharfaa, waa la cimaamadaa, halka kooxda La Liga soo qaada la sharfo oo la cimaamada, saf loo galo. Labada dhinac xal waxay sameeyeen saf baa la isu galay. Markii koowaad ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa soo baxay, ciyaartooga Madrid ee uu ku jiro macalin Ancelotti baa soo dhaweeyey oo u sacbiyey, saf u galeen. Kadib marka iga saas markii saas loogu sacbiyey sii socdaan ba ina saf galeen. Kadib kuwa Madrid ee safka soo galay ba ina markooda saf loo galay, waa la isu cimaamaday, waxa weeyaan waa la is sharfay. Labada dhinac waxay isu sameeyeen saf sharafeed bay isu sameeyeen oo cumad ku tuuris ah, oo labaduba mid kasta markiisaba ayaa saf loo galay. Waa ka kooxdan Del Rey bay soo qaaday Betis, kooxdan La Liga bay soo qaaday waa Real. Iyadoo xalay Marcelo kulankii ugu dambeeyay la sheegay inuu Bernabeu ugu ciyaaray Madrid, oo saaxiibada Brasiliyaanku ayaa macsalaameynaya kuwa Madrid ya Santiago xalay markii ugu dambeeyay uu ku ciyaaray. Ancelotti baana mid daaqir wuxuu ilaa finalka wuuna la joogi doonaa. Kadib waa ka waayihiisa Madrid buu soo gabageynayayo. Marcelo madax daash waa ku raaxaystay ninkan Madrid, waqti buu ku qaatay. Xilli ciyaareedku ayaana soo gabagoobay iyadoo Benzema finish ay wacdareeyeen. Finish xilli ciyaareedkan goolashiisa horyaalku aad iyo aad bay u badnaayeen, xilli Benzema qudhiisa uu 27 gool gaaray. Marka waa ka iyadoo Madrid xalay taageerayaashooda ay soo qoreen boor ay ku lahaayeen "Boqorada Yurub yaa mar walba way soo laabtaan", Liverpool bay ugu digayaan. Waa fariin cad oo u dirayeen Liverpool: boqorada Yurub waa kuwa mar kastaba soo laabta. Marka Liverpool waa loo digayaayo, mar kale bay doonayaan Madrid inay kuwa kale ka qaadaan dhagweynaha, oo markii ugu dambeeyay labadan kulmeen Madrid ay ka qaaday Liverpool. Qudhiis xalay ciyaartoogii macsalaameynta ee Bernabeu buu ku jiray. Ninka kan ayaa ugu yaraan Madrid siiyey 100 gool oo kulug lahaanshaha caawin iyo gool isugu jira. Afar Champions League kooxda la qaaday, still kii shanaad buu la qaadi karaa Madrid, balse xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay Madrid oo isna waa bixi doona xagga soo socdo. Xataa Gareth Bale ayaa isna xalay uu ahaa kulinkii ugu dambeeyay ee Madrid La Liga waayihiisa, isagoo ninka kan sidaa mar dambe dib dambe ugu ciyaari doono Madrid La Liga. Champions League buu kaliya sugi doonaa.
Waayihiisa kooxda wuxuu la qaaday saddex horyaal buu la qaaday, 46 gool buu caawiyay La Liga, 81 gool ayuu dhaliyay, 176 ciyaar uu ciyaaray. Kana macsalaamo uu xalay ahaayo. Waa ka Madrid oo xalay barbara gashay ciyaarta Liverpool ka hor. Nasasiina bay galayaan, Faransiiskay qaban doonaan, finalka bay halkaa kula ciyaarayaan Sabtida soo socota maanta maalinteeda. Waxaan arkayay iyana dhankan iyo Talyaaniga, Roma oo ina Arbacada ciyaari doonta koobka Conference League. Jose Mourinho wuxuu doonaya kuwa inuu siiyo koobkooda ugu horeeyay Yurub muddo 60 sano kadib. Abraham ayaa xalay ku dhamaystay xilli ciyaareedkii Serie A inuu dhaliyay 17 gool xilli ciyaareedkan, isagoo caawiyay afar gool. Inaba caadi ma hayaaqay, ma soo helaysid ciyaaryahan Chelsea xilli ciyaareedkan 17 gool ka dhaliyay horyaalka, ma soo helaysid. Marka ninkan xagaa fiican buu qaatay, Roma ku qaatay. Weliba Abraham wuxuu warjibiyey rikoorka ciyaartooyga Ingiriis ka dhashay ama kasoo jeeda taariikhda oo Serie A ka dhaliya goolashii ugu badnaa hal xilli ciyaareed. Marka inaba caadi maahan Abrahamo, la isma lahayn Talyan uu saa ugu wacdareynaya wabakayo. Roma ayaana si official ugu soo baxday xagga dambe koobka Europa League group stagekiisu. Marka way xaqiijisteen Roma Europa League bay sii ahaan doontaayo. Hadda Conference League bay jiraan, waa soo dalacayaan, Europa League bay imaanayaan. Premier Leaguena maalintii ugu dambeysay kaliya hal maalmood baa ka harsan, beri ayaa lasoo gabagabeynayaayo. Xusuuso maalintii ugu horeysay horyaalka Premier League uu furmayay, Brentford ayaa garaacday kooxda Arsenal ciyaarteedii ugu horeysay oo la yaabay. Bruno ayaa naga yaabsaday niri warkanu khatar badnaa, hat-trick ayuu ku furtay, isaguna hat-trick buu dhaliyay. Pogbana afar gool buu caawiyay ciyaartii Leeds ee furitaanka. Son ayaa waayaha Nuno ee Tottenham wuxuu guuldaro kusoo dhaweeyey Manchester City. Jalabo ayaa ilintu ka daadatay markii Chelsea uu u saftay safashadiisii ugu horeysay horyaalka. Marka kolley waxa weeyaan maalin kali ayaa ka harsan maalinta beriya, oo runtii dadku qaar waxay leeyihiin xataa niyo bar maanta hal mar buuna geedkana dhaafo, oo reer Liverpool iyo reer Man City qalbiga bay wax ka dareemayaan, waxay isleeyihiin ama beri balaayadu ku dhacdaaba. Marka runtii kaliya hal maalin ayaa harsan, iyadoo Klopp uu noqon karayo macalin kale oo sidaas sameeya kadib Guardiola. Saddex ley koob oo ah koobabka Ingiriiska laga dhigay in laisku qaado, laba tababare ayaa samayn kara. Haddii Liverpool ay ku guuleysato beri Premier League, Klopp ayaa noqon doona nin kaloo sidaas sameeya kadib Guardiola. Guardiola ayaa 2089 isku qaaday saddexda koob Ingiriiska laga ciyaaro, Liga Cupka, FA Cupka, Premier League. Iminku Liverpool waxay haysataa Liga Cupka, FA Cupka, kaliya Premier League baa ka dhimano. Klopp wuxuu noqon doonaa nin kale oo kabtaas la gashta Pep Guardiola uu noqon doona haddii ay horyaalku qaadaan. Waxyaabaha isha lagu hayo maalinka beri waxaa kamid noqon doona yaa ku guuleysan doona goolinta Premier League, oo Son iyo Maxamed Salah hal baa udhexaysa. Ronaldo xoogaa yar waa yara fog yahay, balse waxaa kaloo wax laiska weydiinayaa yaa beri muujin doona inuu qalmo xilli ciyaareedkan in la siiyo xidiga sanadka ee Premier League, oo ay ku tartamayaan Son iyo De Bruyne iyo Maxamed Salah. Marka waa ka iyana Pep Guardiola ayaana weli sheegaya in mataqaanaa dadyowga ay beri la rabaan in Man City ay kufto, Liverpool ay ku guuleysto ciyaaraha Premier League. Wuxuu leeyahay anaga dad cusub baan nahaye, ya war Liverpool waa naga horyaal badan yihiin, ya dad cusub oo 10kii sana ugu dambeeyay xamaan loo leenahaye, maxaa nolol nacawri micnaa, ya maxaa anaga ma idin dhibni buu leeyahay micnaa, ma wejideen idinka babatay, anaga dhowr koosan le ma geedkan daldaloynaaye, dadka waa naga horyaal badan yihiin, sababta iyaga nooga doorbidaysaan maxay tahay buu leeyahay. Marka Pep wuxuu maanka ku hayaa in dadka ay la rabaan beri Liverpool horyaalku qaado, mucjiso dhacdo oo kooxdiisa laga qaado. Laakiin Guardiola ayaa wiilashiisa u digay oo ciyaartoyga Man City wuxuu ku leeyahay beri ku raaxaysta maqaarka, ya taas ayaa ka muhiimsan buri inaad horyaalku guuleysataan. Yacni ha waalwaalinina, ha pressure haysa saarina, maanta ilaa waynu koob qaadna, feri farlaab aan ku qaadno, aan waxaas ka dhaaf uu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay keliya sidiini caadiga ah ciyaara, pressure iska dhaafa. Aston Villa maalooda la ciyaartaan saa ula ciyaaraysan ula ciyaara macnaha. Yacni midda kale waxaan u tababarin uu leeyahay sidii caadi kunan caadi ugu tababarin uu leeyahay macnaha. Marka ciyaartoygiis wuxuu ka qaadayaa pressureka saaran beri ee ah ilaa inay badiyaan buu meesha ka qaadaya. Marka wuxuu leeyahay muhiimadda ugu weyn, wuxuu leeyahay waa inaad banooniga ku raaxaysataan, taas ayaa ka muhiimsan buu leeyahay inaad horyaalku qaadaan buu leeyahay. Runtii Guardiola ayaa ku dhow horyaalkii labaad xiriira Premier League inuu ku guuleysto haddana, kii kaasoo ka dhigan inuu ku guuleysan doono kiisii afraad ee Manchester City. Haddaba Guardiola oo la weydiiyey wiilashiisa wuxuu kula talinayo ciyaarta Axadda ka hor, wuxuu yidhi: "Waxaan kula talin lahaa," wuri, "oo ay taladeedu tahay inaad banooniga farxad ku ciyaartaan, taas ayaa ka muhiimsan," buri, "inaad koob ku qaadaan." Mar wax laga weydiiyey haddii beri ay dhici karto wixii 2002dii dhacay ee City gool looga hormaray kadib ay soo rogaal celisay oo reer Man City mar dambe ay ka foqdo horyaalka ay qaadeen, ayaa waxa uu yidhi tababaraha: haddii midaas ay dhacdo oo gool laga hormaro, ciyaartoygu waxaan kula talin lahaa, wuri, micnaha inay kontroolaan dareenkooda. Yacni wuxuu yidhi haniye jabina, u ciyaara, yani isdhaha, ha isdhiibina, oo yacni ku fikir inaad samayn kartaan. Marka waana hubaalo way dhici kartaa, Man City mana ahan kooxaha ku madax fudud ma haddii gool laga hormaro. Ya tusaale ahaan toddobaadka kan waxay ahayd markii 53aad bay ahayd oo isku xiga oo Man City inta gool looga hormaro qeybta koowaad ciyaarta, ugu yaraan laba gool looga hormaro qeybta koowaad ciyaarta, aysan Man City marna comeback sameynin.
51 jeer oo kamid a waa la garaacay Man City, laba jeerna bareejo bay galeen. Marka iyagu comeback laguma yaqaano. Haddii midaas ay dhacdo marka oo iyagu gool looga hormaro, Guardiola wuxuu weli u sheegay inaysan isdhiibin oo aysan moraal jabin oo ay u ciyaaraan keliya. Waad samayn kartaan, aan isku dayno, waad samayn karnaa, waan samayn karnaa, sidaa u ciyaaru leeyahay. Walla meesha dardaaran ha socdo maanta, dardaaran dardaaran ha socdo, wax walba beri dhici kara adugu wuxuu ka hadlayayo. Midda kale, tababaraha wuxuu taagan yahay ku guuleysiga Premier League ayaa ka adag buu leeyahay ku guuleysiga Champions League. Waan arrinka maalin idin dhahayay, City haddii xataa Premier League ay qaadaan xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedkooda inaba caadi ma, maxaa yeelay Premier League ayaaba sida Champions League u dhigmaa. Inaba caadi maaha Premier League, waa tartanka sanad kasta caloosha ku xanuunayso ood cabsanayso ood la walwalayso. Hadda ciyaarta beri oo la gaaro waxaad leedahay ar hal mar leetay yaa ku dhaafiya. Marka Pep wuxuu taagan yahay, inkastoo City u yimaaday Champions League aan la qaadin kooxda tan, wuxuu taagan yahay Premier League waxa uu u adag yahay sida Champions League oo kale. Wuxuu leeyahay isbuucyo badan ayaa kusoo maraya oo aad ciyaaro badan ciyaarayso, ciyaaryahanay kaa dhaawacmayaan, xaalado xun baa kusoo maraya, xaalado fiicnaan mar kusoo maraya. Ma dhahayuu leeyahay Champions League muhiim ma ahan, laakiin waanba jeclaan lahaa inaan isbuuca dambe inaan Paris ka ciyaaro finalka, waan jeclaan lahaa, ma diidan uu leeyahay Champions League inuu tartan muhiim yahay, laakiin wuxuu leeyahay Premier League ma sahlana, 38 ciyaarood wax sahlan ma aha buri oo inaad guuleysataa oo aad koobka qaadaa ay tahay. Midda kale waxa uu yidhi annaga muhiimadeena, wuxuu yidhi beri waa inaan badinaa, laakiin wuxuu yidhi waxyaaba anagu controli karin ayaa jira. Tusaale ahaan macnaha wuxuu kala jeedaa yani wixii Ilaahay qoray ya waan dadaalaynaa inta annaga koobka waa rabnaa wuri, laakiin waxaa jira waxyaaba annaga mararka qaar naga bax gacanteena ka baxsan oo aan anagu controli karin baa jira uu leeyahay. Yani waa banooniga oo wax walbay ka suurtagal yihiin. Fernandinho ayaa isna Man City macsalaameyn doona, waxaanu rajeynaya inuu Man City la qaado beri koobkiisii shanaad ee Premier League muddo 9 sano Itixaad soo joogay. Kanana waa gabagabo waayihiisii kooxda City ayaa sida kusoo afjarmaya, laakiin horyaalka inuu qaado u noqonaya kiisii shanaad. Midda kale, Alexander Arnold oo Liverpool ka tirsan ayaa sheegay runtii wax walba oo maalinta beri dhaca ya in Liverpool ay qaadatay ay qaadan doonto xilli ciyaareedkeeda ugu fiican Premier League. Yani haddii xataa horyaalkan laga qaado buu leeyahay, runtii wuxuu noo ahaan doonaa xilli ciyaareed inabaanu caadi hayn ayuu noo ahaan doonaa wuri haddii xataa koobkan laga qaado. Waxaanay leeyihiin, waxaanay Liverpool ku faanayaan inay kasoo laabteen dhibco 14 oo January Man City ka sareysay. Marka wuxuu yidhi mar walba aan koobku qaadan ama yaan laga qaada beri, still xilli ciyaareedkan wuxuu ahaan doonaa mid fiican buu leeyahayo. Taa waa taa. Philippe Coutinho baan isna xaqiijiyay in fariimo badan uu ka helayo taageerayaasha Liverpool saacadii lasoo dhaaf. Uu leeyahay baraha bulshada waxaa fariimo badan igu soo diray jamaahiirta Liverpool oo igu dhahaya: "War Philip, noo cimaamad please, waa ku barina laacibkeeniyow, koobka inoo qaad beri, naga caawi." Mar walba ama oo Liverpool beri ama Aston Villa ay bareejo geliyaan ama ay Man City guuldaro tusaan, Liverpool oo badisaa xataa bareejo ka soo qabo, haddii Liverpool ay badiso Man City ay bareejo geliyaan, Liverpool ayaa noqonaysa Championska England markoodii 20aad iyagoo Man United bareejeyn doono. Marka Philip wuxuu leeyahay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada fariimo badan baa iga imaanaya jamaahiirta Liverpool. Wuxuu yiri Man City niman fudud maaha, laakiin inta karaankeena waan isku dayi doonaa wuri inaan Liverpool caawino. Sidaasoo kale waxaa yidhi Steven Gerrard: Anigu Aston Villa baan tababar u hawri, micnaha Aston Villa baan u dagaalamaya, laakiin aniga intaan u dagaalamaya Aston Villa, haddii Liverpool ay caawinayso waa ku faraxsanaa wuri. Kalena wuxuu yidhi Steven Gerrard weli ma wicin, laakiin ogyahay wuxuu qaban doono beri, shaqadiisa uma sheegay aniga, isaga hawshiisa qabsan doono Liverpool inuu caawiyo beri. Marka Coutinho wuxuu leeyahay fariimo jawaana ayaan baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay ka helayaa. Midda kale, wararka waxaa kamid a Angel Di Maria waxay ku dhawaaqday bishii inuu ninkan kooxda ka bixi doono. 7 sano uu kooxda soo joogay, 91 gool u dhaliyay kooxda, 111 gool u caawiyey, 18 koob kooxda la qaaday, 294 ciyaar kooxda u ciyaaray. Di Maria waa macsalaameeyey kooxda, wayna ku dhawaaqday inuu kooxda ka baxayo. Juventus ayuu qarka u saaran yahay. Arteta wuxuu sheegay weli inuu ku kalsoon yahay in mataqaana booskooda Champions League weli ay heli karaan, laakiin haddaan wayna wiri booskan Champions League, waxaan aaminsanahay weli inaan ku ciyaarnay aan luminay fursad weyn. Marka still maalinta beri isagu waxay tahay inuu rajeeyo inuu Everton ka badiyo, lagana badiyo Spurs oo Norwich ay ka badiso, laakiin Arteta wuxuu aaminsan yahay haddii dhagaweynahan ay lumiyaan in Arsenal iyo kooxdiisa, yani kooxdiisa inay lumiyaan fursad weyn oo ay dhagaweynaha ku heli kareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in xataa haddii ay Europa League loo diro kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan oo ay Champions League heli waayaan, wuxuu yidhi cidna xataa nagama filan buri inaan xaggaagana Champions League imaan doono. Midda kale, Arteta waxa uu khatar ugu jiraa in Bukayo uu lumiyo. Yani Bukayo waxay doonayaan Arsenal heshiis cusub inay ka siixaan, laakiin ciyaartooga ayaa doonaya inuu mataqaanaa Champions League ka ciyaaro. Wuu ku faraxsan yahay Arsenal, laakiin inuu Champions League ka ciyaaro wuu doonayayo. Waa la arki doonaa baa leeyahay haddii Arsenal ay ku qancin doonaan Saka inuu kooxdu sii joogo. Man United 10 ciyaaryahan ayay tahay beri inay qanciyaan Ten Hag oo ciyaartu daawan doona. Ya Ten Hag wuxuu imaan doonaa ciyaarta ugu dambeysa Man United iyo ay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaartooy badan ayuu daawan doonaa ninka kan, iyadoo qaarna ay kooxda ka bixi doonaan sida Cavani, Pogba iyo kuwo kale, Lingard uu ku jiro waa baxayaan, iyo Matic iyo Mataba. Haddaba ciyaartooy ay tahay beri inay tababaraha cusub soo jiitaan oo ay si fiican u ciyaaraan oo ciyaartu daawanaya waxaa kamid ah Telles, waxaa ku jira Lindelof, waxaa ku jira Dalot, Rashford baa ku jira. Marka rag intaa waa ka badan yihiin oo beri ay tahay inay macalinka cusub tusaan Inuu u qalmaan Man United usii ciyaaraan, haddii kale ciyaartooy badan ayuu kooxda ka saaraya ninkan. Mida kale, Ten Hag ayaa mar kale fariin usoo diray Cristiano Ronaldo oo ka hadlay Ronaldo inuu ceshanayo. Waxaanuu sheegay, ha, Ronaldo wuxuu yidhi waa ciyaaryahan u muhiimsan kooxdeena, waana guuleysta dhab ayuu Ronaldo. Saas daraadeed maba sugi karuu leeyahay, macnaha inaan odago in la shaqeeyo aan bilaabo, la shaqeynta odago inaan bilaabo, inaan wada shaqeyn odagu waaba ka dhareeyaa wuri macnaha, taasoo ku cadaynaysa Ronaldo inuu Man United xilli ciyaareed kale sii joogi doono. Marka hore wuxuu islahaa Ten Hag baa ku raacdaynaya, laakiin iminku Ten Hag wuxuu taagan yahay oday Ronaldo waa haya. Xaaladda Gundogan, Guardiola ka hadlay. Gundogan saacadii lasoo dhaaf waxaa lasoo wariyay in Man City ugu yirahdeen iska bixi kartaa oo koox cusub uu raadsanayo. Arsenal baa kamid ah kooxaha raadinaya Barcelona. Imin Guardiola ayaa hadlay, waxaanu sheegay inuu doonayo Ilkay Gundogan inuu Man City sii joogo xilli ciyaareed kale, ya xilli ciyaareedka soo socda Man City sii joogo inuu jeclaan lahaa. Isaga wuxuu ahaa saxiixiisii ugu horeeyay buu ahaa Guardiola markuu Man City qabtay buu ahaa. Haddaba Guardiola ayaa sheegay in aanun mataqaanaa jirin wararkaas baraha bulshada lasla dhex maraya ku aadan in Gundogan la fasaxay. Wuxuu yidhi ciyaaryahanka baryahan fasax ayaanu siinay wuriyo, aroos buu ahaa, waana hambalyeynayaa. Baryahan Denmark uu naga jiray, wuxuu adigu mataqaanaa waa baryahan waa aroos buu ahaa buu leeyahay, laakiin yaan inaan isagu rab buu leeyahay. Xagga dambe waxaan rabaa inuu halkan ila sii joogaan raba wuri macnaha. Marka Pep ayaa meesha ka saaray wararka ku aadan in Man City ay raacdaynayaan Gundogan. Wuxuu taagan yahay xagaga dambe inuu nala joogo ayaanba doonayayo, xilli Man City hadday raadin doonto booska Fernandinho. Ciyaarta ka hor Cityna beri wuxuu sheegay in Walker iyo Stones ay soo laabteen, uuna rajeynaya ciyaarta inay ciyaaraan. Tuchel ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Kepa oo inuu kooxda isaga baxa doonayo. Wuxuu ahaa kanuu goolhaya ugu qaalisan kamaldaariga markii 2008 kooxda ugu yimaaday lacag dhan 71 malyan. Markii uu kooxda yimaaday Edouard Mendy, ninkan ciyaarihiis way yaraadeen, 3 sana weli heshiiskiisa ugu harsan. Newcastle Lazio baa doondoonaya, laakiin Tuchel ayaa sheegay ciyaaryahankan uu la fariisan doono oo uu ku qancin doono in kooxdu sii joogo. Midda kale, Cerezo, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, ayaa xaqiijiyay Griezmann inuu kooxda sii joogi doono Atletico Madrid oon ka bixi doonin, kaasoo Barca iska leedahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Griezmann si toos wuxuu ugu wada wareegayaa kooxda Atletico Madrid. Wararka soo baxay Talyaaniga, Pogba waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray kooxda Juventus, halkaasna uu qarka u saaran yahay. Waxayna wararka ugu dambeeyay soo warinayaan Gazzetta dello Sport iyo warbaahinta ugu weyn Italy ay sheegayaan in ninkan uu la gaaray heshiis 3 sano ah, kooxda cajuusta ku qaadanayo 10 milyan sanadkii. Ninkan ayaa iska diiday Manchester heshiis uu la gaaray, isagoo ka cabsaday reer Man United inay tuurtuuriyayaan oo yacni ay naceeb zaid u qaadaan. Sidoo kale Beach way doondoonaysa, laakiin imika Juventus buu qarka u saaran yahay. Tottenham waxaa la sheegay Bastoni inay ka qaadanayaan Inter Milan. Ninkan Antonio Conte baa jeclaa oo runtii uu markii Inter uu joogay ka caawiyay inay ku wada guuleystaan, labadooda ku wada guuleystaan wada joogoodii Serie A Inter ka caawiyeen. Iminku 60 milyan bay noqonaysaa baa leeyahay haddii Liverpool doonay ninkan inuu kooxda kusoo daro. Marka Antoni wuxuu royal ugu leeyahay ciyaartoygiisa Inter uu la qaaday Serie A Bastoni inuu kusoo daro kuwa kan. Francesco Totti baa isna sheegay in Dybala uu habeenka Isniinta ku qancin doono in Roma kusoo biro, taasoo Mourinho kooxdiisa ka farxinaysa. Mourinho maaladiisa xataa uu rabaa inuu yacni ka dulqaado, uu doonayaa Dybala kooxda Inter oo qarka u saaran. Haddaba wuxuu sheegay Francesco Totti in toddobaadkan ay jiri doonto ciyaar isaga iyo ay ku kulmi doonaan Dybala, waana ciyaar uu soo qaban qabay Samuel Eto'o, waana kulan wax aruurina. Francesco oo saacadii lasoo dhaaf hadlay wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa," yiri, haddii mataqaanu ninkan naga aqbalo Roma aan kusoo darno. Waxaan la kulmaya Isniinta, waxaan rajeynaya inaan ku qancino kooxda yimaado. Milan baan isbuucan joognaa," yiri, oo Eto'o ciyaar aan u ciyaari doonaa, waan isla ciyaari doonaa, xoogaa talooyinna waan sii doonaa, wax uun maskaxdiisa inaan kusoo waan rabaa wuri. Macnaha waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto leeyahay, inaan ku qancino ninkan inuu Giallorossi yimaado Roma, legendkii Roma weli Roma inuu ayuu caawinaya isagoo xataa banaanka jooga. Ninka tenniska ku caanka ah ee Madrid taageeraha u ah Rafael Nadal ayaa sheegay in tikidkiisa finalka Champions League uu gatay, daawan doonana kooxdiisa Madrid oo la ciyaaraysa kooxda Liverpool. Xilli mataqaanaa uu tartankii isagu ka qayb galayna uu furmay ayaa haddana wuxuu leeyahay isbuucan tikidkii uu ii jiraya. Markii ugu dambeysay ninkan uu finalka Champions League ka qayb galo waa Madrid markay ka qaadaysay kooxda Liverpool. Iminkuna mar kale uu tikidkiisa jartay, wuxuu doonayaa inuu arko Madrid oo ku guuleysanaysa koobkeedii 14aad ee Champions League. Nadal marka waa nin Madrid ku dhinto, wuxuu leeyahay finalkan ready u ahay, xilli macalinka Madrid xal uu xaqiijiyay David Alaba 100% inuu u socdo finalka Champions League, inuu ciyaaro ready u yahay, kadib markii xalay ciyaartooyga haddana aanu kasoo muuqan ciyaartii xalay oo aanu ciyaaryahankanu safan tan iyo final tan iyo semifinalkii Man City lugta koowaad uu ku dhaawacmayay. Laakiin tababar wuxuu qiray in ninkan ready uu yahay ciyaarta finalka. Ugu dambeyntiina Milanku waxay sugayaan ku dhawaaqida ciyaartooyga Origi. Tababaraha Liverpool mida wuu xaqiijiyay Klopp, waxa uu sheegay in Origi uu ahaan doono ciyaaryahan Liverpool legend ka ahaan doono ninka ka Origi ah, maadaama xilliyo badan uu ninkan bedel kusoo galay uu kooxda badbaadiyay. Legendkeena buu ahaan doono weligii, ama Milan ha taga ama meel kale ha tagee, legendka Liverpool buu ahaan doono leeyahay Origi. Weli qarka wuxuu u saaran yahay Milan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.